Dowladda Maraykanka ayaa si degdeg ah usoo faragelisay xaaladda haatan kasoo cusboonatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maraykanka ayaa ku biiray howlgalka socda. Waxay xalay duqeyn culus ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal, taasi oo lagu beegsaday kooxaha Al-Shabaab. Qoraalka ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyada oo kaashanaysa taliska Africom ay howlgal culus ka fulisay gudaha degmada Aadan Yabaal, kaasi oo lagu beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganaysay kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxaa weerarka cirka ah lagu dilay ilaa 12 xubnood oo iskugu jirta maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka rayidka ah weerarka cirka ah ee xalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka uu qayb ka ahaa dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, si loo sii laba jibaaro howlgalka haatan ay kula jiraan kooxahan. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada dowladda Soomaaliya ay kula kaashanaysay howlgalka caalamiga ah ee sida Maraykanka, si loo sii laba jibaaro ololaha militari ee ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale oo la raaciyay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Africom ay sii qiimeyn doonaan natiijada duqeyntaasi iyo faahfaahinta dheeraadka ah.